Dhismaha wadada wadaagsin ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Garacad ayaa meel wanaagsan maraysa. Waryahayaga Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Cabirka dhismaha wadada wadaagsin ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garacad ayaa waxa uu gaarayaa 270 kilomitir, waxaana la dhammaystiray 170 kilomitir oo ka mid a wadada. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda wadooyinka Puntland ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha wadadan. Haddaba wadadan ayaa marka hore wax dhibaato ku qabay gaadiidlada iyo weliba dadka ka soo raaca. Qaar ka mid a dadkan ayaa sida tan u hadlaya.
3da saac habeenkii, 2 saac waxaan tagi jirnay Balibusle. Markan markaan 3 saac ka soo baxno, Balibuslaan ka qadayna. Maasha Allah, aad bay fiicantay, aad iyo aad, aad iyo aad baa iska bedeshay, wax iska dadka.
Aad ayuu isbedelkeedu u fiican yahay. Waxa weeye sidii waagi hore ahaan jiray iyo haddeerna wax la siisan karo midna aan caadi ahayn baan ku qabnay. Markaan 12-ka aroornimo ka soo baxnay Gaalkacyo, 12-ka galabnimo awalgeli jirnay, haddana 2 saac baan waddada u kala socnay.
Xubno ka mid a golaha deegaanka ee deegaanka Jariiban iyo sidoo kale odayaasha gobolka Mudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa dhowdhowdahay, guul baa ka hadhay. Hadda waxa weeye waxaan maraynaa meel la yidhaha Qabooley oo u dhaxaysa Buubi iyo Balbusle. Buubi waxaa naga xiga 10 kilomitir. Seemadana waxaan rajaynaynaa markaan toosinno, isaguna wuxuu noqonayaa 25 kilomitir wax ka yar. Wax yar baa noo haray xagga Jariiban, qayb baa soo dhisan. Garacad iyo Jariiban dhexdooda dayactir bay u baahan tahay, horey baa loo dhisay. Guul baa ka hadhay.
Wax weyn baa ka qabsoomay meeshaan, wax weynna waa dhiman yihin. Ugu horrayntii dowladda Puntland oo madaxweynuhu hoggaaminayo waannu u mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa inta baahidu jirto oo loo baahan yahay inay nala gaarsiiyaan, jidkaa gaarsiiyaan baan ka codsanaynaa.
Dariska nala ah aanu dhaqaalahoodana ka faa'iidaystay, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Adduunku hadda kala faa'iidaysi buu ku nool yahay. Wax lagu kala faa'iidaystaana waa kaabayaasha dhaqaalaha. Ra'yigii ahaa ha laysku tashado madaxweynahana waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, hadde hawshii weli meesheedii bay taagan tahay. Adiga, hay-adda Naysho iyo dawladdaada iyo xukuumaddaadana waxaannu leennahay inta hadda teeramka idinka dhiman waddadoo laamiya, haddii Alla idmo, teeramka dambe isu soo taaga. Waxbaan kollay kala gadanaynaayo, shacabku hadde cod baa ka rabtaane iyo ninkii kale oo damac ku jiraaba, wixii maanta halkaa laga qabsado laga qabtaannu ku xisaabtami doonnaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.